Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaa inta isoo fadhiisiyey waa walaasheeda macaan aan jeclahay. Meeshan waxaa isoo fadhiisiyey gabadhaanito weligeed meelaha ma soo fadhiisan. Waa gabar 30 jir ah, weligeed maysa guursanin. Waxaa idinka rajeynaa walaasheeda mise walaalkeyga inay ii share garaysaan, ii like garaysaan, please. Wiil Soomaaliyeed aad u qurux badan oo kaaliska araga inuu ii imaado, ila soo xiriiro, gabadhan aan ku darsado oo walaasheyda. Please tap and share ii sameeya, asxaabi, ma fahanteen? Waa idin duceyna idinkoo mahadsan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Walaasheyda ma hadal badno, dadka oo aad u hadlaayo ma ahan, way xishood badan tahay. Waxaa meesha usoo fadhiista waa sidaa. Waxaa idin rajaynayaa wiil alla wiilkuu qurux badan yahay gabadhan iga soo doonto. Wixii qarash ah oo ka baxaya hotel mise kii anaa diyaar laa, ma fahanteen? Asxaabay, nagu soo qabtahe ninkaasoo kululaaye aan u qaboojina gabadhaan intoon ku qaboojina, aan hoteelka boodboodkiisa adduunkiisa aan galna. Asxaabay, soo dhawaada dee, meesha waa meeshiina. Noo follow gareeya, noo share gareeya, like-ga ay commentiga. Maxaa kale idin dhiman dee? Inta kalena dee isgartan oo asxaabay, so saas ma aha. Waa ka gaba haa bale abaayadii way xishood badan tahay, ragga ma la hadasho, aad bay uga cabsataa. Aniga maanta afkeeda, idoo afkeeda anigoo ah ina iyada afkeeda ka hadlaayo, waxaa idin leeyahay please ila soo xiriira. Waa kaa wixii oo hadal eh anaa idin joogo, ida ma hadli karto, ma fahanteen? Waa kasaa gabadheyda iga soo doonta, waa walaasheyda iga weyn, anigoo ka yar, maasha Allah, waa lay qabaa, ma fahanteen? Saas ula socda dee. Wiilka hadduu ii imaado xitaa as hadduu wax haysanin, anaa garab qabdanaya, anaa walaashiisa, ma fahante? Maadaama guurka labada dhinacba meel uun la kabaayo, dee waa diyaar. Hadduu iga soo doonto aad baan usoo dhaweynayaa, gacmo furanaan kusoo dhaweynayaa. Gabar walaashiidaan siisanaya, kaaliska arag gabadha, gabar qurxan ina magaalkan intuu kusoo arkaa ma malaynayo dee in adeeryaal.